Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday nabadoon Faarax Cabdi Waare oo si weyn looga garanayay geyiga ay Soomaalida degto. Rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka Soomaaliya iyo dhiggeeda dalka Kenya oo kala saxiixday heshiisii isdhaafsiga ganacsiga. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo gaaray magaalada Baydhabo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo la sheegay inay doonaysa marmarsi ay kaga baxdo xabad joojinta ay la gashay Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday nabadoon Faarax Cabdi Waare oo si weyn loogu yaqiinay gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku geeriyooday nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ahaa odayaasha sida weyn looga garanayay gobolka Hiiraan, dhowrkii sane ee ugu dambeysayna qayb ka ahaa xal u helidda dhibaatooyinka ka jira gobolka. Nabadoonka ayaa lagu xasuustaa kaalin muuqata oo uu ku lahaa kiiskii u dambeeyay ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne, kaas oo xal looga gaarayay askartii maleeshiyaadka ay ku dileen nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Nabadoonka ayaa waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ka tacsiiyey xubno badan oo isugu jira siyaasiyiin, dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii kala duwanaa ee booqday isbitaalka uu yaallo meydka Allah u raxmadee nabadoon Faarax Cabdi Waare ayaa Hiiraanweyn la hadlay, iyaga oo shacabka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed uga tacsiiyey geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid. Rabbi naxariistii janno ha siiye nabadoon Faarax Cabdi Waare.
Bismillaah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa innamaa tuwafawna ujuurakum waman zuxzixa cani naari udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nabadoon Faarax Cabdiwaare, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo oday Soomaaliyeeda, nabadoon Soomaaliyeeda, mid reer Hiiraana. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigiisii baa galay, Jannatulfirdows Allaha geeyo, innagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Ehel iyo qaraabo iyo dhammaan intii taqaanayna waxaan leeyahay samar iyo iimaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Xalaya kolley uun lagu soo booday, xanuun weyn oo lagu ogaa ma jirin. Allah u naxariisto. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Eebba ha u naxariisto nabadoon marxuum Faarax Cabdiwaare oo aan joogno isbitaal Soomaali Sudaneys meydkiisa. Marxuumka runtii wuxuu ahaa oday dhaqan oo geyga Soomaaliyeed aada looga yaqaano. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii 135-ta ahaa ee dowladnimada Soomaaliya unkayu ka mid ahaa. Nafna saacaddeeda ma dhaafayso. Waxaan uga tacsiyeynaa dhammaan ehelkii, owlaaddii, reer Hiiraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo, jannadii Firdowsana uu ka waraabiyo. Runtii waxaan ummadda ka codsanaa qof walba oo muuqaalkan aragtaa inay soo cafiyaan marxuumka una duceeyaan idamka Ilaahay, Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaa dhintay, Allah u naxariisto, walaalkay Faarax Cabdi Waare oo ahaay nabadoonka guud Dige.
Faarax wuxuu nabadoonnimada ka soo bilaabay Tuurow Yeber, waxuu haddana haddii loo doortay nabadoonka Yeber madaxweyne. Mar saddexaad waxaa loo doontay nabadoonka madaxweyne Ciise. Mar afaraad waxaa loo doortay nabadoonka Dige. Intaas wuxuu ahaa nin howlkara oo mar walba tolku iska soo xulayay. Faarax, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin haddii nabadoona caam ah, Soomaaliya oo dhanka caana. Alxamdulilaahi, wakhtigiisiyaana dhammaaday. Allah u naxariisto Faarax. Intaasoo haddii Ilaahay ka telinaya nabadoonnimo iyo wanaag iyo haddii Ilaahay islaamnimo, gobollada dhexe meelowna tegin ma jirto uu nabadoonnimo u tegin. Ouna haddii Ilaahay ha ahaato Mudug, ha ahaato Galgaduud, ha ahaato Hiiraan, ha Shabeellada Dhexe, Xamar, meelowna masaalaxa u tegin lama arko. Wuxuu ahay nin caama oo caama oo caama. Allah u naxariisto. Waa waxa waaye waxaan isleenahay waa dirbi jabay aan isleenahay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadoonka waxaa leesla gartay in loo qaado gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa Beledweyne ayaa leesla gartay. Halkaas lagu haasaa haddii aan la idmo. Haddaan diyaarad helno maanta waa qaadaynaa, haddii kale berri aan isku dayeynaa inaan qaadno haddii Ilaahay yidhaah.
Rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo dhigeeda dalka Kenya oo maanta kala saxiixday heshiis bal markaasi la isku dhaafsanaya ganacsiga. Waxaa ka waramayso Shukri Baryeer Maxamuud.
Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya iyo dhigeeda dalka Kenya oo ah Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha dalka Kenya ayaa iskaashi ka sameynaya dhanka ganacsiga, iyagoo heshiis wada gaaray. Kulan ay wada yeesheen mas'uuliyiin ka kala socday labada dhinac oo ka dhacay dalka Kenya ayaa lagu heshiiyey in sare loo qaado xiriirka ka dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale isdhaafsiga xogaha suuqyada. War-saxaafadeedkii ka soo baxay mas'uul ka tirsan Rugta Ganacsiga ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulanka labada dhinac dhex maray iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Bismillaah. War-saxaafadeed Muqdisho, maanta ay taariikhdu tahay 26-ka January 2025-ta. Heshiis is-afgarad oo dhex maray Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed iyo Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Kenya oo lagu dhacay magaalada Muqdisho. Tan iyo markii ay Soomaaliya ku biirtay bulshada Bariga Afrika, Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay waday dadaalo lagu xoojinayo sidii wada shaqeyn dhow ula yeelan lahayd rugaha ganacsiga Bariga Afrika, kaasi oo sanadkii la soo dhaafay Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ee xubin ka noqotay. Heshiiska wuxuu qeexayaa habka lagu horumarinayo ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka dhaqaale ee Soomaaliya iyo Kenya. Meelaha ugu muhiimsan ee iskaashiga waxaa ka mid ah: 1, isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha ganacsiga, xogta suuqyada, sharciyada ganacsiga, fududeynta socdaalka ganacsiga, iskaashiga bandhigyada iyo carwooyinka, aasaasidda golo ganacsiga oo wadajir ah. Heshiiskan oo ujeedkiisu yahay in la abuuro jawi ku habboon ganacsiga labada dal, laguna horumarinayo aqoon isweydaarsi si loo xoojiyo kobaca dhaqaalaha iyo warshadaha. Heshiiskan dhanka Soomaaliya waxaa u seexay Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, halka dhanka Kenyana u seexay Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Kenya, Doctor Eric Ruto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxay ahayd maanta, waxaan horta marka horeysa rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha Chamber of Commerce-ga Kenya, Doctor Eric Ruto, iyo CEO-ga, agaasimihii guud ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha ee Kenya, Mr Axmed, oo runtii ah wafdi nooga yimid dalka Kenya. Muddana wada hadal aan wadnay, wadahadalkaasna oo ku saabsanaa in labada chamber ay mar wada isu yimaadaan, heshiis wada seexdaan, heshiis ay wada seexdaan, heshiiskaasna aan wax badan ku gaarno. Waxaad ogtihiin in Soomaaliya ay ku biirtay East African Community Chamber of Commerce oo aan member ka noqonay. Waxaan markaas go'aansanay in aan mid mid markaas haddana aan agreement ula galnay, inkastoo qaarkood aan hore agreement ula galnay. Laakiin maanta waxaa farxad oo noo ah Chamber of Commerce Kenya inay maanta Muqdisho noogu yimaadaan oo halkan aan ku casuno oo halkan ay maaragtay nagala soo qayb galaan xafiiska Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed, aan agreement maanta ku seexan doono. Sektarada kala duwan ee Chamber of Commerce-gana ay maanta goobjoog nala yihiin. Waxaan rabnaa in waxyaalo badan aan iska kaashana ay kamid tahay. Waa ogtihiin Kenya inta badan jaadana loo kaga keena iyo qaad bedelkeedii. Waxyaalahan rabna inaan ka wada hadalnay kamid tahay oo ah kalluumaysiga. Waxda kalluunkana waa nala joogaan, in janji oo kalluuna in loo helo bedelkaasay aada u danaynayaan. Weliba ay noo sheegeen in oo kalluunka meelo fogfog looga keeno, dalkeenina aad aragteen inay si badan oo noogu yaallo. Waxaan rabnaa inaan iska kaashano dhinaca warshadahoo kale, inaan iska kaashano. Waxaan rabnaa inaan iska kaashano dhinaca carwooyinka, inaan iska kaashano. Waxaan rabnaa waxaas communique kusoo bixi doonaan, laakiin si badan aan rabnaa inaan Kenya isu dhex galno oo waxaan ku rahaa travelinka iyo everything aan iska kaashano. Waxaan rabnaa markaa in aan maanta aad nala soo dhaweysaan.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Kenya, oo runtii dal aan ganacsatadeena ay in badan maalgashi ay ku sameeyeen, aadna ay u degan yihiin Soomaalideena. Aadna ogtihiin in business community Islii oo Soomaali ah aan leenahay, oo maalin dhaweyd ay nagala qayb galeen barnaamijkii oo airportka markii lasoo bandhigayay dhismihiisa iyo noo yimaadeen. Runtii waxaan rabnaa marka inaan kor u kacno oo aan si fiican isu wada dhex galno. Waxaa markaas aan rabaa oo farxad kale ah in ganacsatadeena oo danaynaysa Kenya oo dano badan kalena inay maanta laga joogaan saddex afar qofna inaan soo dhaweyn kelmad ku siino. Intaanan marka aan hoos u daadegin, isbarashaan bilaabi doonaa oo tartiib qof qof aan isugu sheegi doono. Kadib aniga marka ujeedkaan istaaga waxaa weye inaan welcome gareeyo, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyiinta Chamber of Commerce-ga ee Kenya, idinkuna aanala soo dhaweysaan. Shalay yimaadeen, shalay waxaan isla sameynay tour-araan u sameynaynay, waana waa is aragnay oo si badanaan xoogaa aan briefing u siino Chamber of Commerce-ga, presentationa isdhaafsana labada dhinac. Maanta ujeedkeenu wuxuu ahaa inay la kulmaan ganacsatada kala duwan ee Chamber of Commerce-ga. Dan markaas kabacdi marka aan tour yaroo kale haddana aan u sameyno, maantana ay markaas ay dib ugu noqdaan dalkooda ayagoo aragti fiican ka haysta dalkeenna. Aanan rajaynayno waxaa lagu qaban doonaa carwo weyn oo uu qaban doono waxaa qaban International Chamber of Commerce, waxay ku qaban doonaan Kenya April. Taasna sidii aan uga wada qaybgeli lahayn aan iyada lafteeda ka wada shaqaynaynaa. Waxay noqonaysaa marka inaan sidoo hore isaga soo dhowaano, inaan dad xiriir le aan noqono, inaan dad mararka qaarkood ay wax naga khaldamaan inaan helno walaalan dhikeeni oo mar walba noo taagano oo nala gurman kara. Awal annaga la isku tashanayn, laakiin markaan waxaan rajaynaynaa in aan labada chamber oo iskaashanaya iyo labada dowladood oo xiriir fiican uu ka dhexeeyo inaan meesha ka wada amba qaadno. Marka waa mahadsantihiin, aadan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga iyo waqtiga aad bixiseen. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinaa Toruto iyo Axmed oo ayaguna waqtigoodana siiyey oo ogolaaday inay Soomaaliya aan heshiis ku kala seexano, annagoo kari karna inaan mar walba Kenya isla joogno, laakiin ay priority siiyeen inaan Soomaaliya noogu yimaadaan. Waa markii u horeysa uu yimaado Axmedna waa sidoo kaleeto. Marka aadaan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. CEO iyo chairman, soo dhowaada dalkiinii labaad oo Soomaaliya ah. Kenyana waa naga dhexaysaa, Soomaaliyana waa naga dhexaysaa, Soomaaliya meel walba waa degan tahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka oo maanta gaaray magaalada Baydhabo waxaa ka waramaysa waryaheena Rawdo Xuseen Cabdi.
Wafdi ka socda Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ku soo dhaweeyay wafdigan oo magaalada Baydhabo u gaaray dardargelinta doorashada qof iyo codka ah ee la filayo inay dalka ka dhacdo. Yuusuf Cabduqaadir Maxamed oo xubin ka ah Guddiga Doorashooyinka Qaranka ayaa ka warbixiyay ujeedka ay u tageen magaalada Baydhabo.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka January 2025 yaa waxaad booqasho annagoo ah saddex commissioner booqasho ku imaanay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka caasimadda Koonfur Galbeed. Ujeedka socodkeenna oo ahaa, maaragtay, maadaama xafiiskii guddigii doorashada xafiiskiisa shaqooyinkiisa ugu badnaa magaalada Muqdisho uu qabtay, habraacyadii wixii aan diyaarinay ayaa waxaa la go'aamiyey in la gaarsiiyo, la daadihiyo maamulkii maaragtay doorashada maamul goboleedyada oo maaragtay qaybta ka ahaa saxiixii heshiiska doorashada. Saddex maamul gobol ayaa la go'aamiyey in la kala aado, aan iraahda afar maamul gobol: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Aniga iyo Cabdiraxiin, commissioner Cabdiraxiin iyo commissioner Maxamed Alow ayaa waxaa loo go'aamiyey inaan soo aadno magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed. Waxaan u imaanay si diiran noogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Waxaan la kulannay madaxdii Koonfur Galbeed, wasiirkii arrimaha gudaha oo kusimo oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Messageka annaga aan wadnay ayaan u gudbinay. Messageka annaga aan wadnay iyo shaqada aan u imaanay ujeedkeeda wuxuu ahaa marka ugu horeysa inaan horta xafiiskii soo booqanno, maadaama guddiga doorashada xafiiskiisa muddo uu idle ahaa, uusan shaqaynin, inaan dib boorka uga qaadno oo shaqaalihii aan isku dabaridno, xafiiskii la furo oo shaqadiisa uu bilaabo. Midda kale aan u imaanaa waxay ahayd message guud oo ah in aan dowladdii soo gaarsiino, in ay nagala shaqeeyaan maaragtay dowladda, khaasatan wasaaradda warfaafinta, ay nagala shaqeeyaan messageka guud oo maaragtay doorashada ah, oo dadka in loo sheego inay doorasho la galayo, nin walba lagu wacyigeliyo in codkiisa uu ku ciilbaxo oo uu soo baxo, doorashada uu ka qayb galo. Messagekaasna inaan soo gudbinaan u imaanay. Waxaa kaloon u imaanay inaan maaragtay Maaragtay, goobihii doorashada horey loo asqeeyey, maaragtay, oo la go'aamiyey in codbixinta lagu sameeyo ama codka dadka codbixinaya lagu liis gareeyo, inaan soo hubinno sidii hore loogu sameeyey hadday yihiin iyo hadday wax iska bedeleen. Intaasba inaan soo ogaano yaan u imaanay. Messagekeena guud wuxuu dalban yahay in aan u sheegno reer Koonfur Galbeed in doorasho maaragtay ay jirto, doorasho nin walba codkiisa uu ku ciilbaxayo aan keenayno oo si hufan looga shaqayn doono. Doorashada saddex qaybood ayay tahay, oo saddexda qaybood waa golo deegaan oo iyo ururo siyaasadeed oo marka koowaad la qaban doono oo 6 Juun 2025-ta, ugu dambeynta 30-ka Juun la qaban doono. Waxaa ku xigi doona golaha deegaanka. Markuu dhammaado golaha deegaanka, waxaa kasoo bixi doona golo deegaan lasoo doortay oo bulshada deegaankaas ay soo doortay, guddoomiyihii degmada oo bulshada ay soo doortay, iyo ururo siyaasadeed oo ku tartamaya intaas dhan oo marka dambena isu bedeli doonaan xisbi siyaasadeed. Markii golaha deegaanka uu dhammaado, waxaa ku xigi doona, haddii al yidhaahdo, doorashada maamul goboleedka iyo hogaamiyaha maamulka.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawataan, bal markana dibadda. Israa'iil ayaa u muuqatay inay raadinayso marmarsiyo lagu burburin karo heshiiska xabad joojinta ay la gashay kooxda Xamaas. Tel Aviv ayaa madax weerar ka qaaday habka balmarkaasi argagaxa leh Xamaas ay uga faa'iideysanayso waqtiga ay wareejinayso maxaabiista lagu soo bandhigayo ficilada balmarkaasi fadeexada, fashil amni iyo sidoo kale sirdoonka ayaa ku cadaadinaya Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin dadka rayidka ah ee Gaza inay ku laabtaan waqooyiga, iyagoona ku andacooday inaysan balmarkaasi Xamaas fulin qaab dhismeedka heshiiska ah iyo inay balmarkaasi ahayd in lasoo hormariyo sii deynta gabdhaha lagu magacaabo Arbel Yahuud oo ay Israa'iil ku sheegtay qof rayid ah, balse Xamaas ayaa aaminsan inay tahay falanqeey iyo xubin amni oo muhiim ah oo ka tirsaneed wasaaradda difaaca Israa'iil. Xamaas waxay xaqiijisay inay gabadhani nooshahay oo ay sii dayn doonaan toddobaadka dambe, balse Netanyahu ayaa shuruud ka dhigay ilaa la sii daayo Arbel inaysan ogolaan doonin inay dadka rayidka ah ku laabtaan waqooyiga Gaza. Guud ahaan waxaa intaas daawadayaal inooga eeg warkii caalamku aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Waxaad ila socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusub leh. San iyo mar kale intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.